Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo yareysay kharashaadkii laga qaadayay ardayda imtixaanaadka ee dugsiyada sare iyo hoose, siduu faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray Garoowe.
Waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise oo halkan shir jaraa'id ku qabtay waxa uu ka jawaabay cabashada waalidiintu maalmihii lasoo dhaafay ka muujinayeen lacagta imtixaamaadka oo lagu laba jibaaray markii la waayey lacagihii Midowga Yurub ay ku bixin jireen imtixaamada Puntland. Wasiir Abshir Yuusuf Ciise waxa uu sheegay in $10 laga dhimay lacagtii $40 ahayd ee awal lagu soo rogay in waalidiintu bixiyaan, islamarkaana lacagta dugsiyada dhexe halkeedii loo daayey.
Markii aanu aragnay cabashada qaar ka mida waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada Puntland, markaan aragnay xaaladda abaaraha iyo danyarta waalidiinta qaarkood, markaan aragnay baahida loo qabo tayeynta waxbarashada Puntland, oo waliba imtixaankaasu ka kow yahay oo uu yahay waxa keliya oo aad iyo aad dowr weyn uga qaadanaya tayeynta waxbarashada iyo horumarkeeda, waxaa marka wasaaradda waxbarashadu ay samaysay inay dib isugu noqoto, in la rogrogo. Waxaa la yidhi xaaje maaragtay aan la rogrogin qaayamo laha. Kadib waxaa wasaaradda waxbarashadu ay go'aamisay sida soo socota: ardada dugsiyada sare oo markii hore 20 lagu kordhiyey, waxaan laga dhimay $10 baa laga dhimay. $10-kaa waad arkaysaan culayska ay leedahay. Waxay noqonaysaa inaanu ku kordhino, inaanu saaro dowladda la saaro. Marka waxay noqonaysaa in iyagu bixiyaan $30 ay bixiyaan nimanka form four-ada, ardada form four-ku. Dugsiyada dhexe markii hore iyaga wax yar baa loo kordhiyey, isaga 15-koodii baa loo daynayaa, 5 baa loo kordhiyey. Marka waxay noqonaysaa $15 inay bixiyaan. Marka taas waxay noqonaysaa in kharashkaas inta ka dhiman dowladda lagu kordhiyo. Waad arkaysaan xoogga marka ay leedahay, waataan horey idinku soo gaabiyey lacagiyowga badan oo ay dowladdu ay maaragtay ku ay bixinayso oo wasaaradda waxbarashada ku hawlan ku wajahan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay raadinaysaa mustaqbalka dhow in xal waara loo helo lacagtaas imtixaanaadka, waayo sababto waxay imtixaanaadku waxa ugu muhiimsan oo dowladda ay leedahay, oo dowladdaasu markii siyaasadda waxbarashada loo dhigo waxa keliya aad ku qiimeynaysid weeye oo muujinaysa ama muraayad u ah waxbarashada dalkaasu marayo. Maadaama ay saa tahay, waxaan rabnaa inaanu insha Allah mustaqbalka soo kasta cid kastaba aanu la kaashanno oo arrintaasu ay noqoto runtii arrin insha Allah laga bogsado. Marka shacabka dhammaan, waalidiinta, aad iyo aad baan u bogaadinayaa Puntland, waayo markii burburku dhacay runtii waalidiintu dowr lixaad le bay ka qaateen lafdhabarta tacliinta maanta Puntland lagu ammaanayo dibad iyo gudoba. Waalidiintu lafdhabarkay u yihiin, waayo kharashaadka badankooda aad arkaysid iyagaa bixinaya. Haddaba waxaanu leenahay mar haddii burbur dhaco, waad garar arkaysaan meel adag baa la marayaa. Dowlad iyo shacabba waxaa ka saaran waajib caddaana ka saaran in la ilaaliyo imtixaanka, waayo imtixaanka waxa weeye waa kan keliya oo shahaado muctarifa aad ku helaysid, waa kan keliya oo aad ku helaysid maqlaysaa waxbarasho gudo iyo dibadba aad ku helaysid. Insha Allah waxaan leeyahay dowlad iyo shacab isku duuban baynu kaga bixi karaa, waayo marka ummaddu burbur marayso culaysyo badan baa iska imanaya, ha loo dulqaato. Adduunkuna sidiisaba waxaa la yidhi uunka, waxay yidhahdaan uunka gebi ahaantii waa gadow sursuur iyo giragira dhibaato ah. Midii aad ka gudubtana tu kala garabtaal, ruuxii garaad laa dhibaatada garwaaqsada. Dunidu waa seerkaliskaas weeye. Markaad mid ka gudubtid cabaar baad nafisaysaa, mid kalead gelaysaa.
Wasiirka oo aan weydiiyey rajada uu ka qabo in waalidiintu ku qancaan go'aankan wasaaraddu soo saartay, marka labaad waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay ku qanci doonaan.
Dadka horta cabanayay dad yar buu ahaa iyo iskuulo yar buu ahaa, weliba special iskuullada dadka waxaa iskuullada wuxuu ahaa iskuullada dugsiyada sare ah. Saad ogsoon tahayna waxa badan waxa weeye waa iskuullada aidadka ah ayaa ugu badan. Marka aad baanu ugu rajo weyn runtii arrintaas go'aanka aanu soo qaadanay, go'aankaas in si fiican loo qaato. 100% baanu Baanu rumaysannahay, waayo sababtu maxay tahay? Intii aanu ku kordhinay dugsiga sare un baanu kala qaybinay, dee dowladda aanu saaray u kala badhnay, inta kalena dee waalidkaan u daynay. Waxay la tahay marka intaasu inay feer tahay.
Isbeddelka wasaaradda waxbarashada Puntland ku samaysay lacagaha ay waalidiinta kusoo rogtay waxa ay imaanayaan maalmo kadib markii waalidiinta Puntland qaarkood cabasho ka muujiyeen lacagahaasi oo ay sheegeen inaysan awoodin. Maxamed Saciid, SBC, Garowe.